Saacadda Geeska Afrika waa 2dii habeennimo. Hadda ayay komishanka qaranka ee gobolka Gabiley ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ee murashaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay saddexda xisbi ee Somaliland u kala heleen 5 xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, 4 xisbiga Wadaniya, 4 xisbiga Ucida. Waa kani guddoomiyaha komishanka qaranka oo faahfaahin ka bixinaya.
Waxa aan aada iyo aada farxad noogu ah inaanu caawa la wadaagno kala saaristii musharaxiinta ee saddexda xisbi oo aanu muddo soo wadnay. Runtii hawl aada u adag bay ahayd oo ballaadhan, wakti badanna qaadatay, iyadoo aan mahad gaara u celinayo dhammaan muraaqibiintii xisbiyada ka socday ee nagala qeyb galay ama hawshaasi juhdi badan geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ku faraxsanahay dadaalkii ay sameeyeen, dhabar adeygii, soo jeedkii iyo waktigii badnaa ee ay ku lumiyeen. Aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shaqaalaha commishinka doorashooyinka heer degmo oon aada iyo aad iyagana ugu mahadnaqayo sidii fiican ee wada shaqayntii fiicnada een u wada shaqaynay iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku sameynay hawshaasi sidii ay midhodhal u noqon lahayd. Runtii dadaalkaas waxaan u sameynay si ay ugu dhacdo hawshaasi cadaalad iyo sinaan saddexda xisbi. Annagu shaqaalahaan haddaanu nahay garsoor baanu ahayn, waxaanu garsoor u ahayn inaanu u garsoorno dhammaan saddexda xisbi, annaga oo u dhaaranay inaanu cadaalad iyo xaq ugu garnaqno. Dadaal fara badan kadib waxaan la soo saaray saddexda xisbi natiijadii ay kala heleen. Waxaanan jecelahay inaan halkan ka kala sheego xisbiyada saddexda xisbi ee tartamaya oo ahaa UCID, Kulmiye iyo Waddani. Haddaan soo qaato xisbiga muxuu ahaa UCID, afar musharax baa ku guuleystay oo magacyadoodu kala yihiin: Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan wuxuu helay 2208 cod. Doctor Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur wuxuu helay codod 2184. Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi wuxuu helay 2114. Caydaruus Maxamed Sheekh wuxuu helay 1490 iyo 14. Caydaruus Maxamed Sheekh wuxuu helay 1490 cod. Xisbiga Kulmiye, Maxamed Amiin Cumar Cabdi wuxuu helay 4773. Musharaxa labaad Mursal Maxamed Jaamac Suldaan wuxuu helay 2647. Musharaxa kale Axmed Cabdilaahi Khaliif Qawdhan wuxuu helay 2350. Musharaxa kale Cabdiraxmaan Nuur Abokor wuxuu helay 1876. Musharaxa kale shanaad Axmed Maxamed Axmed Ciisood wuxuu helay 1576. Xisbiga Waddani afar musharax ayaa u soo baxay. Musharaxa koowaad Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan wuxuu helay 1845. Musharaxa labaad Cabdi Cali Xirsi Cige wuxuu helay 1818. Musharaxa saddexaad Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori wuxuu helay 1680 cod. Musharaxa afraad Cabdinaasir Haaruun Habane wuxuu helay 1658. Aan ku noqdo xisbiga UCID, wadarta musharaxiintu waxay heleen gaarka xisbigu waa 52. Wadarka codadka guud waa 17,111. Xisbiga Kulmiye, wadarta musharaxiinta waxay 23,202. Xisbiga wadarta gaarka ee xisbiga Kulmiye waa 56. Wadarta codadka guud waa 23,258. Xisbiga Waddani, wadarta musharaxiintu waa 14,779. Wadarta gaarka ee xisbigu waa 33. Wadarta codadka guud waa 14,812. Sidaas ayay ku kala guuleysteen dhammaan musharaxiintii ka kala tirsanaa saddexda xisbi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqa saxaafadda Iyo cidda kale ka nagala soo qayb gashay munaasabadan fiican ee aanu ku shaacinayno natiijada musharaxiintii saddexda xisbi ka sharaxnaa.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.